Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar waxa uu soo xiray gabdho ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Haramcad. Walaa xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa hanaanka ay ku bilaabatay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku eedeeyeen qiimaha kordhay ee shidaalka. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka digtay dugsiyada aan haysan sharciyada waxbarasho ee ka furan gudaha Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar waxa uu soo xiray gabdho ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Haramcad. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gabdhaha Xaramcadna waa kuwa aanu ku seexano, ku soo toosno. Waxaan leeyahay gabdhahayagu ha guulaystaan. Deeqa hambalyo.
Waxay soo qaateen tababar 4 bilood qaatay. Waa gabdho ka tirsan ciidanka howlgallada gaarka ee booliska ee Haramcad. Munaasabad maanta lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha ciidamada booliska, wasiirka amniga iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada qalabka sida. Munaasabadan ujeedkeedu waxa uu ahaa tababar loo soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad iyo weliba saraakiil waxbarasho kusoo qaata dalka Masar oo maanta darajooyin loo xiray. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay doorka ciidamada booliska ee sugidda amniga, waxaana rajo badan laga muujiyey in ciidamada booliska ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Taliyaha ciidamada booliska Cabdi Xasan Xijaar oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in hadafka munaasabadda uu yahay saddex qeybood, isagoo tilmaamay in ay soo dhaweynayaan gabdhaha maanta tababarka loo soo xiray ee ka mid noqday ciidamada booliska.
Ra-iisul wasaare, waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladda tan saddexda nooc isugu jirta, saraakiil leyli saraakiilahoo loo furaayo oo muxuu ahaa muddo aanu xulaynay oo imtixaan ay jaamacaddu ka qaaday, sidii uu sheegay taliyaha akadeemiyada, oo intii ku soo guulaysatay iyagoo askar hore ah aanu tababar sarkaalnimo u furayno, iyo annaka u xidhayno ciidanka howlgallada degdega ah ee gaarka ah ee Haramcad qaybtooda gabdhaha oo iyaguna sidii la sheegay 4 bilood tababara soo dhammaystay, iyo saraakiisha ka soo dhammaysatay iyaguna waxbarashadoodii dibadda. Inaad nagala soo qayb gasho ahmiyad weyn ayay noogu fadhidaa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo goobjoog u ahaa munaasabadaas tababarka lagu soo xiray gabdhaha ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabada iminka ay boolisku qaadayaan, waxaana uu sheegay in muhiim uu yahay doorka gabdhaha ee dhanka iyo amniga.
Waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha dallacaysa maanta ee afarta ah ee ka soo qalin jebiyey dalka aan walaalaha nahay ee Masar, oo runtii la wada qiray dadaalkii iyo dulqaadkii iyo samirkii adkaysigii dheeriga ay muujiyeen, oo ay kari waayeen saraakiishii kale saaxiibadooda ahaa ee fursadda u helay inay kala qayb galaan tababarkaas. Waan u hambalyaynayaa, run ahaantii waa hanti qaran. Sidaas la mida waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha ku guulaysatay inay ku soo baasaan imtixaankii loo qaaday leyliga sargaal ee maanta halkan looga furi doono. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku soo biiray ciidanka Haramcad oo runtii muujiyey iyaguna tababarka 4ta bilood ah inay si wanaagsan u soo dhammaystaan. Haddaan wax yar dul istaago, maadaama ay iyagu maanta munaasabadda ay ka yihiin lafdhabar doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku saabsan amniga dalkeenna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay munaasabadaas maanta lagu qabtay dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiye Ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu hambalyeynayo gabdhaha maanta tababarkaasi loo soo xiray ee ka mid noqday ciidanka gaarka ah ee booliska ee loo yaqaano Haramcad.
Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexdaa xafladood ee kala duwan ay ugu horrayso tababar u soo xidhiddii gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee Haramcad, wiilashii ka soo qalin jebiyey oo afarta ahaa, inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jebiyey dalka walaalanaha ee Masar, iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay Leyli Sarkaal. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal layma hambaynin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii, Jenaraal Bariisana oo ku daro waa aabbihii ciidamada qalabka sida. Runtii intaan ku sugnaa 14-ka bilood kursigan xukuumadda, waxa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo aan marar badan hortiinna ka sheegay inuu mas-uul igaaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada Muqdisho, oo aan uga hambalyaynaya.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Walaa xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa hanaanka ay ku bilaabatay doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariya iyaga Cabdulaahi Yariisow.
Walaac ayaa laga muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada aqalka hoose. Danjire Caalim oo ah falanqeeyo sare ayaa sheegay in qaabka ay ku socoto doorashada ay dhici doonto in kuraasta qaar markaasi lagu sameeyo boob. Wuxuu sidoo kale falanqeeyo sare sheegay in caqabad kale doorashada ku horgudboon ay tahay daahidda iyo in doorashadu ay tahay mid aan u muuqan deg deg, taasi oo sababi kartay in waqti hor leh loo baahdo, islamarkaana guud ahaanba doorashooyinka dalka markaasi ay daahaan.
Waa runtaa, waqtiga la haysta aad buu u yaryahay, kuraastuna waa badan tahay, 275 iyo laba kursi oo aqalka sare kasii maqan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra wasaarahana, madaxweynaha ka dhamaaday, ra wasaarahuna waa khilaaf madow uu ku jiro, maadaama aanay shacabkii la hadlin, aanay shacabkii khudbad ay ku midaysan yihiin aanay ka hadlin, warqad un ay soo saareen bayaan inay heshiiyeen, ilaa iyo haddana ay mataqaanaa nin jeclaysigii iyo bursigii socdo, maamuladii ay khilaafan yihiin oo xal aan loo helin arrintii Hirshabeelle, xal aan loo helin arrintii Jubbaland, xal aan loo helin mataqaanaa qaababka siyaasadeed ama barnaamijka siyaasadeed ee mataqaanaa beelahu ay mataqaanaa iyo madaxda maamul goboleed ay ku kala ammaan gelayaan. Madaxda maamul goboleedyadu kuraasta aqalka sare boobeen, kadhama sidii ay u boobi doonaan. Waqtiguna waa yaryahay oo hadda laba kursi oo mataqaanaa qaab loo soo xulay la garanayn oo mataqaanaa ra wasaare ku-xigeenkii uu isagu uu kursi qaatayba oo haddana lagu dhegan yahay. Marka waxa harayna waa 60 cisho 2021-kii. Haddii labada labaatanka lasa galana waxaa dhici karta inay sii dheeraato. Marka xaaladda dalku haddaan Ilaahay ummadda aanu waafajin khayrka iyo mataqaanaa dadnimada, waxa weeye doorashadu cadaalad bay u baahan. Wax fiican haddaan dooranno oo waqtigeeda aan ku dooranno, annagoo eegayna inay masiibooyin badan jiraan, COVID-19 baa dhacay, dhaqaale xumo adduun ka dhacday, mataqaana khilaaf siyaasadeed oo ra wasaare xafiiska baneeyey, gudoomiye baarlamaan baa xafiiska baneeyey, ra wasaare cusub baa yimid, wasiirro badan baa la bedelay. Waxaa annagu wada qiimeynayna haddana in ra wasaare Maxamed Xuseen Roble daacad ka ahaada weeye. Hadda astaanta socota iyo dadka iyo saxaafadda uu ka dhuumanayo iyo dadka aanu la hadlayn waxay u eg tahay inay doorashadan daahayso. Marka haddaa daahidda uu xafiis kusii daaho, wax macaanaa ma keenayso, adduunkuna way kaa daahayaan. Nimankan argagixisaduna mataqaanaa waxay heleen fursad. Afghanistan baa laga baxsaday iyo Afghanistan baa la isaga baxayo, annagaa qabsanayno Afghanistan. Waxaa looga ISIS iyo muxuu ahaa Taliban baa shacabkii Afghanistan baa dagaal sokeeye looga kala tegey. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda mataqaanaa ay doorashadooda ay ilaashadaan, cadowgoodana iska ilaaliyaan, doorashadana waqtigeeda lagu degdego. Haddii wuxuu sii daahaan, Fowdadaa badanaysa.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maxalliga ee Havoyoco ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan shaqo carbinta dhalinyarada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan howleedkan oo saacado fara badan si taxanaasaanka uga soconaya halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Samar ahaantana ujeedadiisu waxayd mid ku qodonta siyaanbaqaadka qorshayaasha ku aadan dhaqangelinta siyaasadda shaqa carbinta dhalinyarada Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeysayba si aada guda Hargeysay deegaanada Somaliland looga dareemayay dadaalada ku aadan sidii dhaqangal siyaasadan marun u noqon lahayd, si meesha looga saaro shaqala-aanta inta badan dhalinyarada Somaliland ay si weyn cabasho uga muujiyaan. Qorshaha maanta oo ah mid si weyn loogu sii xoojinayay dadaaladaasi soo socday, islamar ahaantana lagu yegleelayay isbahaysi cusub oo loogu talagalay inuu noqdo kan awoodda siinaya qorshayaasha guculo orodkee loogu jiro siyaasadan dhaqangelinteeda, oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Havoyoco oo gacan dheeriya ka helaya hay-adda caalamiga ee Oxfam, goobjoogna ku ahayd mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, shirkadaha ganacsi, hay-adaha caalamiga, ururada maxalliga, saxafiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dhammaantood si aada u danaynaya sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa fursado dhanka shaqa carbinta iyo haddiiba ay suuragal noqoto shaqooyin ay si toosa ugu dabaraan noloshooda iyo sidoo kale shaqooyin caadi ah oo ay ku howlgalaan. Isbahaysigan oo si gaara garab u siin doona mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo iyagu dhankooda si aada dhaqangelinta siyaasadan door weyn ku leh, iyo sidii wax kabedel loogu samayn lahaa fikirka khaldan ee laga aaminsan yahay shaqa carbinta, iyo sidii loo heli lahaa fursado dhanka shaqada oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan ay dhallinyaradu si weyn uga dhexdheehan karaan, iyo in la dejiye hagayaal lagu taageeraya dhallinyarada soo qalin jebisa ee Somaliland fursado ay xirfadooda waxbarasho loogu xidhi lahaa suuqii shaqada. Waxaana bilowga horeba kulankan faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee ka leeyihin qabsoomidiisa Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay-adda maxalliga Havoyoco.
Marka horta kow, siyaasaddani waxay taageeraysaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Coalitionka maanta bartaanu fadhinaana wuxuu taageerayaa wasaaradda, waxaanu ka taageerayaa sidii aynu u hirgelin lahayn una fulin lahayn siyaasaddan heer qaran ee shaqa carbinta. Ta labaad, waxaan doonaynaa coalitionkan ama isbahaysigani aynu samaynay in run ahaantii uu qayb ka noqdo sidii loo heli lahaa waxaa loo yaqaano fair and transparent internship opportunity, fursaddii yarada jirtay in si cadaalada oo ay sinaani ku jirto loo siiyo dadkii. Taana runtii way taageeraysaa coalitionkani. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan inaynu wax ka bedelno habfekerka khaldan ee laga haysto arrimaha shaqada iyo shaqa carbinta. Saddexdaas ujeeddo ayaynu ka leenahay. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaadba, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Kolley barnaamijka waxay noo daadihin doonaa Axmed Cali oo halkan fadhiya iyo Kamaal oo runtii muddo badan hawsha kusoo jiray. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Kamaal Isaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco, Cabdirasaaq Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somcable oo si aada loogu bogaadiyey dowrka lixaad kale ay ka qaateen dhankooda sidii dhallinyarada ay u siin lahaayeen fursado dhanka shaqa carbinta, oo tiro ka badan 40 dhalinyaro ah ay hore ugu qaateen shaqa carbin, kuwaasoo qaarkood dib ay u shaqaalaysiiyeen. Nafiisa oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda Nagaad ee haweenka ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Walhad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaanay dhammaantood si isku mid ah oo hoosta uga xariiqeen muhiimadda gaaraneed ee leedahay dhaqaajinta qorshayaasha ku aadan shaqa abuurka iyo shaqa carbinta dhalinyarada.
Laftirkiisu fursaduu u baahan yahay. Annagu ka Nagaad ahaan hablaha runtii waxaanu siinaa internship program joogto ah oo saddexdii biloodba ilaa afar shan gabdhood ayaanu qaadanaa. Waxaa noo buuxa liiskii horoo buuxay, kuwo jaamacaddii ku jira, kuwii shaqada doonayay iyagu muddo fadhiyay iyagoo jooga ayay kuwii yaraa imanayaan.
Waxaanu hormood u nahay barnaamijkan carbis shaqo oo shirkadaha Somcable iyo Soo ay sanadihii u dambeeyey ama intii wasaaraddu maxay ahaydey ay siyaasadda fulisay ay ka soo baxday dadkii ugu horreeyey dhaqangeliyey. Sanadkii laba jeer baanu annagu ardayda qaadanaa, oo sanadka bilowgiisa waanu qaadanaa, bartankiisoo Juulaayana waanu qaadanaa.
Qaataan oo qayb weyn weliba laxaadle ka qaataan, waayo dhallinyarada Si temporary ama voluntary, haddaanay lacag mushaarba siinayn, ay u siiyaan dhowr bilood oo ay markaa ay ku training gareeyaan ama ay ku bartaan shaqada sida looga shaqeeyo, sida shaqada loo wado. Annaguna haddaanu ka golaa wakiil ahaan qaybtayadan arrimaha bulshada ku shaqaale guddideedani, runtii aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa, marar badan baynu is arki doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi dhankooda hadalka iska daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax.
Ay shaqa carbintaas qayb uga ahaadaan. Marka haddaad imika wasaaradaha soo eegtaan, imika wasaaradda Masaf oo kale, hay-adda shaqaalaha oo anigu aan matelayo, waxaa jooga dad fara badan oo runtii shaqa carbiskaas qaybka oo Havoyoco aanu si dhow runtii ugala shaqayno. Marka dee dowladdu muhiimad gaara bay siinaysaa dadaaladaa socda ee lagu yareyn lahaa yacnihii shaqa abuurka lagu kordhin lahaa, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca xeerarkaba. Runtii dee dadaal weyn baan gelinay implementationkooda ama hirgelintoodana. Waa waajib runtii dowladeed oo aan kala shaqaynayno Masaf sidii loo heli lahaa habraacyo, sidii loo heli lahaa nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaalaha rayidka laftigiisu, oo ay u heli lahaayeen xaqa ay leeyihiin, ay u heli lahaayeen aqoontii iyo aragnimada ay u baahan yihiin, ay u heli lahaayeen goobaha ay ku shaqaynayaan inay noqdaan goobo runtii ku habboon.
Ilaa hadda 2013 dhalinyara ayaa muddada ay siyaasaddu ansaxa ahayd placement ka helay xagga internshipka. Macnaheedu waxa weeye markaa iyadana waa ballaarinayna haddii la yidhaahdo. Hay-adda shaqaalaha iyo doorkeeda guddoomiyaha ka warrami doona haddii la yidhaahdo. Ujeeddada markaa kooxdiina halkan fadhida waxay muhiim u tahay markaa inaad naga caawisaan arrintan sidii loo bushkarayn lahaa ama loo hirgelin lahaa. Tusaale ahaan saxaafaddu oo halkan fadhida, weliba rag akhyaara iyo Sagal iyo Faysal iyo ay fadhiyaan iyo tiimkii kaleba, marka bulshada la bedelayo sida u fikiraysa iyo habka u fikirayso, cidda kaalin weyn ka qaata runtii waa saxaafadda. Internshipka marka laga hadlayo, dadkeeni waxay u haystaan qofka aad internship siisaa inaad shaqo siisaa waajib kugu ah. Macnaheeduna saa ma aha. Qofkaad shaqa carbin siiso, markuu tababarto waa inuu ka baxaa meeshii. Haddaanay fursadii oolin, dabeete adag experienceka iyo waraaq caddayna runtii aad siisaa, maadaama markaa behaviorkaas ama aragtidaasi laga cabsanayo dadka shaqa carbinta la siinayo, dee saxaafaddu kaalin bay ka qaadan kartaa oo wacyigelinteedii door bay qaadan karaan. Shariif ahoo runtii iyagu istirayaan si wacyigelin loo sameeyo. Guud ahaan kooxdiina halka markaa fadhidaana kaalin baad qaadanaysaan. Diyaar waxaan inagu nahay inaynu si fiican u wada shaqeyno, aynu update si halka waxay noo marayaan aynu ka wada hadalno.
Furitaanka kulanka Kasokow, ilaa abbaaragelinkii dambe ee maanta oo taxane uu u soconayay, waxaa si aada loogu lafaguray sidii uu midho dhali lahaa qorshaha loogu talagalay isbahaysigan cusub ee isku kaashanayaan xukuumadda, ururada bulshada rayidka, haydaha caalamiga, saxafiyiinta iyo sidoo kale daneeyaasha dhanka shaqa abuurka dhalinyarada, si dhankooda si midaysan guul uga gaadhi lahaayeen geedigooda ku aadan dhaqangalka siyaasaddan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku eedeeyeen qiimaha kordhay ee shidaalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Kheyre, oo qeybo kamida warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeedhay maalintii shalay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin, uu eedeymo uu jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland. Xogaye waxa uu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey inay shirkad gaara ay kooto ugu xidhay keenista shidaalka Somaliland.
Wasiirku shalay wuxuu yidhi waxay ka korodhay qiimihii shidaalkii adduunkaa kordhay. Waa runtaa wasiir, wuu kordhay. Annaga laakiin reer Somaliland korodh kalaa noo dheer oo ka yimi kooto dadban oo ah shirkadda Trafigura laydhaa ugu xidhan haddaad tihiin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidee kootadaas u dhacday? Shirkad la yidhahdo Trafigura oo dalka Switzerland laga leeyahay ayaa sanadkii 2020-kii xukuumadda Somaliland heshiis la gashay. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in shirkadaasi kayd ka dhigata haamaheenna, maamulkooda la wareegto, dibu casriyeyn iyo ballaadhinna ku samayso, iyadoo markaa ujeeddada laga leeyahay in Etoobiya oo suuq weyna shidaalka aynu ka iibino, oo waxaa shidaal laga iibinayo Etoobiya oo halkaa soo maro ayaa ujeeddada heshiiska lagu sheegay. Heshiiska ilaa iminka ummadda lama horkeenin, baarlamanku ma ansixin, muddo 2 sanaana waa laga joogaa. Waxaa kaloo marka intaasu dhacday tallaabo uu wasiirku qaaday inuu wax ka bedelo nooca darajada shidaalka ee waddanka la keeno.
Oo shidaaladu darajooyin darajay kala leeyihin. Had iyo jeerna waxaa lagu eegaa parameters kala duwan. Matalan sulfurta, maadada laydhaah, maadada sulfurta laydhaah ayaa wuxuu yidhi waa inaanay ka badan 500 oo ppm, oo ah halbeega lagu cabiro maadadaasi shidaalka ay ku jiraysa, waa inaanu 500 ka badan. Wixii ka badan marka uu yimaado ayaa laga celinayaa badda. Haddaba darajada shidaalka ee uu wasiirkeenu yidhi ha la keeno waddanka, wuxuunbaa awoodi kara oo qaata darajada Amerika iyo Yurub. Innaga waddamada duruufteenna oo kale ahi ma qaadi karno shidaalka nooca la yidhi hala keeno dalku. Waa shidaal ay Amerika iyo Yurub uuna qaadi karaan oo innaga taagteenna iyo duruufteenna midna aan waafaqsanayn. Wuxuu yidhi shidaalka mercury, muxuu ahaysa, sulfurtiisu hooseyso, sulfur oo ilaa 500 oo ppm ah wixii ka sarreeya. Awalna ilaa 1200 ilaa 800, 700 bay ahaan jirtay maadadaasi. Maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa, kow, shidaalka dalka la keenaya inuu qaaliyoobo. Laba, in shirkadihii waddanka laga lahaa oo ilaa sideed ahaa oo shidaalka soo dejin jiray ay ku adkaatay inay dalka shidaal keenaan. Dabeedna shirkadda Trafigura, oo shirkadda aan weli heshiiskeeda baarlamanka la keenin ah, ay si dadban u noqoto shirkadda keliya ee waddanka shidaal keenta. Hadday cidi ku keliyeysatay keenista shidaalkana, iyadaa yeedhinaysa qiimaha. Marka wasiirku sidoo kale inuu isagu tayada shidaalka nooca la keenayo gooyo xaquma laha. Hay'ad baynu leenahay lahada hay'adda tayada. Hay'addaas wax kaalin oo ay ka ciyaartay ma jirto. Heshiiskaana weli lama horkeenin golaha baarlamanka. Shirkadaasina waxaanu ognahay in cido ka agdhow madaxtooyada ay lug ku leeyihiin. Muddo 2 sanaa shirkadda heshiiskeeda wakiilada lama horkeenin. Wixii heshiiska la sheegay ee layidhi waxbay qabanaysaa, waxay ballaadhinaysaa haamahana, iyadana may samayn. Waxaa kaloo loo suurtageliyay shirkadda kaydkii haamihii aynu haysanay in iyada looga qoondeeyo xaddi badan oo ay ku kaydsato shidaal, dabadeedna shirkadihii kale ee wadaniyiinta ahaa ay waayaan. Kow, noocii shidaalkee keena la yidhi mid aanay keeni karayn baa la sheegay. Haamihiina waxaa badankoodii loo xidhay shirkadda oo meel ay ku shubtaanba xataa hadday keenaan ma haystaan. Waxa weeye arrintaa waxaa loo wadaa si dadban in loogu xidho shirkadda, waanay dhacday. Qayb weyn baanay ka tahay mas'uuliyadda qiimo kororka. Wasiirku indhuhu ka qarsado, ma soo hadal qaadin. Daraad wuxuu soo saaray kaalmaha masaakiinta ee iyagu ma soo dejiyaan shidaal, waxay ka soo iibsadaan shirkaddan. Wixii ay kaga iibisuun bay dee wax yar saartaa. Marka kaalmihiibuu waraaq u soo qoray, yidhi shidaalka intaa ku iibiya. Ma rabo inuu la hadlo shirkadda keenaysa, ma rabo dadkii soo dejinayay ee faraha badnaa ee soo dejiyayaasha ahaa in la furo oo dabadeedna dadka soo dejinaya aanay cid gaara xuurto ugu xidhnaan, ay dhowrkii shirkadood sideeddii keenaan. Wasiirku marka qoladaa la hadli maayo, kuwa yarare masaakiinta kaalmaha buu leeyahay ka hadla. Qiimuu u gooyey waa kuwii tviyadaad ka hadlayseen, ka hadlayeen oo arkayseen shalay. Micishada qiimo kama soo saarin wasiirku oo mu odhan qiimaha ku iibiya. Sababta uu kaalmaha u eryanaya waxa weeye shirkaddan uu qarinayaa meesha ku jirta xaaraanta. Markaa mas'uuliyadda qiimo kororka shidaalka qayb weyn bay ka tahay shirkadaas. Dadka ku lugtalana waa dad madaxtooyada ka agdhow, waa dad wasiirka ka agdhow. Xukuumadda ayaa waxay abuuraysaa jawi ganacsi oo dad gaaray ku macaashaan. Aqlabiyaddii iyo, ma garanaysaa, ummaddii reer Somaliland looma danaynayo. Arrintaasaan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo inta wasiirku ka tegey sababta. Markaa qiimo kororka shidaalka adduunka ku yimi laguma qarin karo qiimo kororka ay kootada Trafigura keentay. Waan ku celinaya, qolada Kulmiye in badan Total bay nagala hadli jireen, Total shirkad la idhaha bay ka hadli jireen. Trafigurun bay kusoo bedesheen iminka. Trafigura ayuunbay taasi shidaal malaha may keeni jirin markii hore, tani shidaalkiina way keenaysaa, haamihiina iyadaa loo xidhay. Markaa shirkadihii masaakiinta ahaa ee dalka ee muwaadiniinta ahaa waxay keeni kari waayeen shidaal. Sacaadatu wasiir, adigu xaq uma lihid inaad tayada shidaalka la keenayo goyso. Hay'adda tayadaa baynu leenahay. Haddii 2 sano ka hor heshiiskaa la keenay oo weli baarlamanka la horgeyn, haddii weli aan haamihiinii la ballaadhin, haddii weli shirkaddii aanay ganac shidaal ka iibin Etoobiya, oo waxaa dhacday taariikhdeenna markii u horreysay innaga oo bad leh inaynu Etoobiya dib shidaal uga soo iibsano. Marka Trafigura waxay u timid dalka inay Etoobiya shidaal ka iibiso, laakiin waxay keentay inay Etoobiya inaga dib shidaal inooga iibiso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Jaamacadda Muqdisho ayaa dufcaddii 21aad u qabatay xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ugu horeeyay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenna ayaa ka qabsoontay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Daahir Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ahna mas-uulka waxbarashada, isagoona ardayda kula dardaarmay inay noqdaan u adeegayaasha bulshada, samirna u yeeshaan xaalad kasta oo soo wajahda.
Ardayda waxaan dhihi lahaa, maadaama aad wax soo baranayseen, qaarkiin 6 sano, qaar 4 sano, qaar 2 sano, kuwa ugu yar ay baranayeen diblomka ay baranayeen hal sano, maanta waad qalinjibiseen, waxaad aadeen bulshadii. Marka waxaan idinka rajaynaynaa wixii aad barateen oo ku dheehan akhlaaq inaad ummadda ugu adeegtaan.
Doctor Maxamed Xasan Nuur, diiwaan hayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa akhriyey warqadihii golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ay ku ogolaadeen ardayda dufcaddii 21aad ee Jaamacadda Muqdisho.
Dadka ama ardayda jaamacadda dhammaystay xilligan waxay isugu jiraan laba qaybood: qaybta post graduate-ka, daraasaadka sare, iyo qaybta undergraduate-ka. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 772 arday ayay yihiin. 39 arday waa post graduate, 733na waa undergraduate. 733daas waxay isugu jiraan oo ay dhammaysteen 21 takhasus ayay dhammaysteen. 314 waa gabdho, 419na waa wiilal. Gabdhuhu waxay ka yihiin 43%, wiilashuna waxay yihiin 53%, 57. Hambaliyo, hambaliyo, aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa u hambaliyey ardayda qalinjabiyaasha ee dufcadii 21aad, isagoona kula dardaarmay inay waxqabad muujiyaan.
Waxaad tallaabadii ugu horraysa u soo qaadeen inaad ku soo biirtaan naadigaas. Waxaa laydinka rabaa, sida la idiin sheegay, inaad ku sii socotaan. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan dhaqan ka beddelan dhaqankii hore, dhaqankaas oo waxaabaa dalkayna burburiyey ka nadiifka ah, dhaqankaas oo markaad nolosha gashaan waxaad arki doontaan mujtamac dhiiqa badan ku dhex jira. Ha ku daysana kuwa ummadda xoolaheeda xada, ha ku daysana kuwa beenta sheega, ha ku daysana kuwa khaa'iniinta ahee dadka khayaana, kuwa ganacsiga ku khayaana, kuwa siyaasadda ku khayaana, kuwa nolosha ku khayaana. Ha ka mid noqonina. Diintiinna ma oggola, Ilaahayna idinkama aqbalaayo. In Allaaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Waxaa laydinka rabaa dad nadiif ah oo mujtamac cusub oo isbeddel samaynaya inaad hogaamisanaa laydinka rabaa.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa u hambaliyey ardayda qalinjabiyaasha ah ee dufcadii 21aad.
Aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo fii miisaani xasanaatikum. Waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan ardadaa u soo adkaysatay, u samirtay, u soo dhabar adeegtay, duruuftaa adag wax ku soo baratay, ka midho dhaliyey, farxaddaa iyo raynrayntaa maanta isugu keenkeenay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oon hambalyo iyo bogaadin u dirayaa aad iyo aad u qiimo badan waalidiinteenna sharafta leh oo ardadaa gadaasha ka taagnaa, dhiirigelintooda iyo abaabulkooda lahaa, korintooda iyo tarbiyadooda qiimaha badan, iyana nagu garab taagnaa, horeyna u soo tarbiyeeyey oo nagu soo simay.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay madasha Ayaa u hambalyeeyey qalinjabiyaasha dufcaddii 21aad, isagoona u rajeeyey horumar. Wuxuuna sidoo kale wasiirka sheegay in Jaamacadda Muqdisho ay u taagan tahay horumar iyo waxqabad.
Inuu helo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardaydan quruxda badan inay guulaystaan oo maanta heerkan ay soo gaaraan gacanta ka geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa doorasho. Dalka doorasho ayuu ku jiraa. Doorashada haba iska dadbanaatee. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan baaqaygu uu yahay in fursad la siiyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, in ay fursad u helaan inay qarankooda u adeegaan. Haddaan la helin aqoon-yahan dalkiisa u adeega oo siyaasadda iyo meelaha maskaxda ummadda u ah ay qowlaysato ku aruurto, waxaa la weynayaa wax walba oo mustaqbal noo ah. Ama aqoon-yahan ahaw ama shacab ahaw, dhibaatadaas qaybtaada way kaa soo gaaraysaa. Sidaa daraaddeed.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka digtay dugsiyada aan haysan sharciyada waxbarasho ee ka furan gudaha Somaliland. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Samaale Karinle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, ayaa ka hadlay dugsiyada sida gaarka loo furtay islamarkaasina aan haysanin sharciga. Waxaanu digniin u diray maamulada dugsiyada noocaasi ka furta xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka gobolada dalka. Waxaanuu sheegay in dugsiyadaasi ay yihiin kuwo lagu fasahaadiya dhallinyarada iyo sidoo kale da'yarta, islamarkaasina ka waalid ahaan iyo sidoo kale ka qaraan ahaanba meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa dugsiyada noocaasiya.
Iskuullada la furayo ee gobol walba ka socda, wixii aan sharciga qaranka waafaqsanin waa sharci darre weeye. Iskuul lama furi karo ilaa rusqadiisa ay soo maraan wasaaradda waxbarashada iyo gobollada kala duwan ee laga furay. Rusqada iyo qiimeynta iyo manhajka la dhigayo siyaasadda guda qaranka ka mas-uula. Ardayda guryaha lagu xareynayo laleeyahay iskuul baan idiin furnaynaa, taasina sharci darre weeye, suurtogeli maysana. Waxaan kan uga soo jeedinayaa guddoomiye gobollada ama aarooyada waxbarashada la jooga, gobol walba qiimeyntiisa laga rabaa inta iskuul ee aan u diiwaangashanayn dalka. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa mabaadi'a kala duwan oo dalkeenna dhallinyartaasi aynaan garanayn. Waxaa sharciyadii qaranka loogu diiday in looga faa'iidaysto, deedna ay noqdaan dad mushkilad ku ah dalka kusoo kordhay. Si taa looga fogaado, waxaan doonaynaa waaxda kormeerka ee gobol walba kolley tababar baa loo qaban doonaa kormeerka guud iyo gobollada kormeerkoodaba. Wixii baahi ay qabaanna waanu qabyo tiri doonaa, laakiin waa la isla xisaabtamaya. Arday dambe inta qol lagu xidho waxaynaan garan lagu soo saaraana suurtogeli mayso. Taana mas-uuliyadda gobollada kula xisaabtan haddii la yidhaahdo.
Ismaaciil Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.
Magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir 3 cisha u socday maamulada wasaaradda waxbarashada gobolada Somaliland oo looga hadlayay qorshe howleedyada sanadka. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Samaale Karinle.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo gebagabeeyey tababar lagu horumarinayey waxbarashada degmooyinka, islamarkaasina muddo 3 casha uga socday magaalada Burco xubnaha guddiyada waxbarashada ee degmooyinka. Shirkani oo soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xidhitaanka shirkani mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kaasi oo sharaxay waxyaabihii lagaga wada hadlay islamarkaasina tababarkani lagu lafaguray intii uu socday.
Kulankan ama tababarkan muddada 3 cishaa socday waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta guddiyada horumarinta waxbarashada iyo sidii ay uga gacan geysan lahaayeen sababtii marka hore loo sameeyey ee ahayd inay ka shaqeeyaan isfahamka iyo wada shaqaynta bulshada qaybaha kala duwan iyo waxbarashada degmooyinka iyo heer gobol ilaa heer qaran.
Dhankooda guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka ayaa la dardaarmay guddoomiyayaashani ka socday 23-ka degmo doorasho ee dalka ee matalaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyagoona ay kula dardaarmeen inay weeleeyaan waxyaabihii halkani lagaga wada hadlay.
Waxaa jira dad badan oo bulshada ah oo gacanta ku haya waxbarashadooda oo iskuullo boarding maamula. Waxaa jira faamiliyo iyaguna maamula sidaasoo kale iskuullo oo bishii lacaga ka bixiya, badanka qurbaha ku jira. Awoodda noocaasa ee bulsheed oo badanka waxyaabo badan oo tale iyo tusaale u baahan, laakiin aad moodda inay awoodo isgarab ordaya yihiin: awooddii dowladda hoose, nidaamkii JPLG-ga, wasaaradda waxbarashadu kuway quudinaysay, kuwii reerku soo caawinayay, kuwo kaloo hay'adigelika dambe NFE iyo wax ku sheegto ka shaqayso. Waxaan isgarab yaacaya inaynu midayno oo aynu si looga faa'iidaysan karo aynu dee wixii u dhigno.
War murtiyeedkaa ka soo baxay in la dhaqangeliyo oo meel kasta iyo degmo kasta aad ka timi inaad war murtiyeedkaa qaadid, xambaartid, ummadaada iyo dadkaaga aad ula noqotid, dhaqangelisid, lagulana xisaabtamo, adiguna aad cid kula xisaabtantid, hadday tahay wasaarad iyo haddii ay tahay maamulka meesha ka jira. Haddaan nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii 3da cisho ahayd ee halkan caafimaad iyo nabadgelyo aad runtii aad ku joogteen.
Sidii dhaqangalkeeda aynu uga wada shaqayn lahayn iyo inaynu isla fahanay guddiyada heer degmo ee waxbarashada oo ah ta muhiimadda iyo ubucda shirkan uu ku socdo in aynu wada shaqayno.
Wax badan baynu ka hadalnay, hadday dugsiyada dowligaa tahay iyo hadday dugsiyada gaarka loo leeyahay tahayba. Dhammaan waxaa ka mas-uula waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gobolladana aaroyada ka mas-uula, sida xeerka xeer number 77 uu qorayo. Degmo kasta iyo gobol kasta waxbarashada ka socotaana qaranka wasaaradda uga mas-uula. Guddiyada degmooyinka ee samaysan waxay ka shaqaynayaan waa horumarinta waxbarashada ee degmada. Waxay bahwadaag noqonayaan sida xeerarka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo maamulada degmooyinka ee jira oo ka bilaamayo duqa degmo kastoo haysta, iyadoo oo maayaro ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan mashruuca JPLG oo ka shaqeeya qayb waxbarasho ah, dayactirka iyo daryeelka dugsiyada, iyo sidoo kale inay bixiyaan intensive lacag inay bixiyaan oo ay siiyaan shaqaalaha qaar ka mid a, hadday waashmaanada noqoto, hadday cleanerska noqoto. Halkaa shaqada laydiin diray noqon mayso keliya ta shaqo accountable aad u tihiin wasaaradda waxbarashada, laakiin sidoo kale waxaad ku shaqaynaysaan qorshaha horumarinta waxbarashada ee u dejisan siyaasadda guud ee qaranka, idinkoo la kaashanaya degmooyinka aad ka soo jeedaan. Taasi shuruucay ku caddaanayaan. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin sidii wanaagsanayd eed contribution fiican ugu darsateen doodiinnii, hadday noqoto inaanu samayno sanaadiiqdii horumarinta ee degmooyinka. Dowladnimadeenna iyo horumarkeenna waxaanu ku doonaynaa inay ku dhisnaato iskaashi.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.